Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, Mudane Axmed Muumin Seed, ayaa gaadhi noociisu yahay Toyota Hilux kala wareegay madaxa hay'adda FAO ee u qaabilsan Somaliland iyo Soomaaliya.
I'm extremely glad to deliver to your ministry this sign of the
Madaxa hay'adda FAO ee Somaliland iyo Soomaaliya waxa uu yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan ku wareejiyo wasaaradda horumarinta beeraha gaadhigan oo wax badan ka tari doona dhinaca horumarinta beeraha iyo wax soo saarka. Waxaa kale oo wax weyn ka tari doonaa dhibaatooyinka ku dhaca dhinaca beeraha iyo dalagyada."
Sidoo kale wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland waxuu xusay inuu gaadhigani wax ka tari doono baahiyaha shaqo ee wasaaradda beeraha, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii aad baan ugu mahad celinayaa madaxda ugu sarreysa FAO. Waanan ku faraxsanay maanta inaan kala wareego hal baabuur oo ka garab taagana oo u adeegi doona beeraleyda qaranka Somaliland. Waan ku shaqayn doono. Runtii aad baan ugu faraxsanahay, waan ka guddoomay. Aniguna waxaan guddoonsiin doonaa hadiyad aan ugu tala galay, maadaama hay'adda FAO ay tahay hay'adda inta badan nala soo shaqaysay, waan ugu talagalay in aan guddoonsiiyo.